الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أبي هريرة wuxuu rasuulka wariyey sala allahu calayh wasalam, sidoo Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka imaqlee amarkayga qaataa wuxuu ka dhigan yahay isagoo amarkii Ilaahay qaatay. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofka amar diidda igu sameeyey, amarkayga diida, waa qof Ilaahay caasiyey. Waman yutic alamiira faqad ataacanii. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, qofka cidda madaxda u ah maqlee amarkooda qaata waa qof aniga ay maqlay oo kale. Waman yacsi alamiira faqad casaanii. Qofka amiirkiisa iyo madaxweynihiisa amarkiisa diidaana wuxuu ka dhigay sidii qof aniga amarkayga diiday buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Xadiidka waxaan u keenay, waxaynu ogsoonnahay dal islaamaynu ku nool nahay, dadka inoo taliyaana waa muslimiin innaga inaga mid ah. Wax ay ku jirto dhibaatadeennuna intaynu ognahay laynooma sharciyeeyo, laynoomana sheego. Arrinaynu ku xunnayna way jirtaa marka runta la taabto. Mid kastoo innaga naga midi waa amiir, isaga madaxweynaha. Qof waliba shayga loo sheego hadday isaga u cuntantana wuu iska sameeyaa, hadday u cuntan weydana siduu doonuu yeelaa. Waxa dhacday adduunka xanuun baa ku soo kordhay. Xanuunkaasi aayad Ilaahay calaamad ha iska noqdo, imtixaan Ilaahayna ha noqdo. Siyaabo fara badan oo looga hortegi karaa jira intaanu imanin. Muxaadaro aynu galnay habeen dhexda ahayd waxaynu ku tilmaannay sababo lagaga hortegi karayo, axaadiis rasuulna akhrinay, adkaar iyo ducooyinna wayn akhrino, waa sheegnay. Waxaa maantayna soo celiyey waxay tahay mujtamaciina Ilaahay kuma keena ee wax dhibaato ah. Laba qof baa la sheegay, mid dalkeenna u dhashay, midaan dhalanin. Labadaa qof wayna ka yaraan kartaa, waanay ka badan kartaa. Bimacnaa labadaas way ka caafimaadi karaan, waanay ka siyaadi kartaa. Siyaabaha looga hortago, madaxweynaha dalku wuxuu saaray rag wasaraa oo martabo sare ama derajo sare haysta. Talooyin ama dhakhaatiir ha bixiyaan ama hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka adduunka ha bixisa ayay soo jeediyeen. Talooyinka waxaa ka mid ah talooyin dadkao dhan khuseeya iyo talooyinka meelaha lagu ururo khuseeya. Meel kastoo lagu ururo dadku isku yimaadaan oo dalka ku taallo waa la xidhay masaajidda mooyaane. Hadday xaflada tahay iyo hadday ti maqaaxiyo lagu qaylo la fadhiisto, meelo shaha lagu cabo, kulli waa la wada joojiyey masaajidda mooyaane. Masaajidda waxyaabaha la saaray, daaqadaha in la furo, weysooyinka in la xidho. Weli weysooyinkii waa ballaqayin oo ma xidhna, way furan yihin, ama qof baa ku jira lagunaya ama labaa ku jira, waana waxyaabaha la diiday ka mid tahay. Waxyaabaha lagaga hortegaya waxaa ka mid ah in amarka la qaato, sidiisa loo fuliyo. Meel kastoo dadka Soomaalida ay joogaan waxaa ku jira dad aad u dhaga culus. Maraykanka Soomaali badan baa ku lee'atay, Yurubtaa kale in badan bay ku dhinteen Soomaalidu. Sababtu maxay tahay? Waa dhaga cuslaan. Hadda masjidkan bas baan u soo raacay markaan imanayay, waxaan ka imid xaafaddaa kale soo jeedaan ka imid. Nin baa baska soo koray. Markuu saa baska usoo koray wuxuu yidhi xanuunkii waxaa la yidhi Etoobiya markuu marayo wuxuu yidhi Soomaalida anuu geli maayo, dib buu noqday baa la yidhi buu yidhi. Keliya waa werwer abuur. Keliya wuxuu rabaa dadkaasi inay hadlaan oy buuqaan ay hadal kiciyaan. Wuxuu yidhi anigu Ilahay waxaan ka baryay inu aniga igu dhaco. Oday xagga hore fadhiyey oo kursiga igu horreeya fadhiya wuxuu ku leeyahy anigoo kale waxba ma taraya, aniga lafteeda unu baahanay xanuunkaas inugu dhaco, raashinu manid ka cunaya. Bal u fiirsa dhaga cuslaanta intaa laga dawaag. Ilaahay balaayo meel la weydiistaa loo yeedhaa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo gaalada la jihaada oo gaalada u socda ayaa saxaabada qaarkood ay tamaniyey in la kulmaan gaalada ay arki lahaayeen. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalama laa tatamanaw liqaa'a alcaduw buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waar ha tamaniyina oo haydiilaysana cadowga inaad la kulantaan. Fa idaa laqiitum fahbutuu, se haddaad la kulantaan u sugnaada buu rasuulku, laakiin ha u yeedhanina. Balaayo Ilaahay baa lama gallo ma yeedho. Inta laysmaqlayo waa la badbaadayaa. Dalalka adduunka ugu quwadda weyn waxaa ka mid a Maraykanka. Shawaaricdiisa iyo magaalooyinkiisu way madhan yihiin, qof ma dhex marayo. Suuqaqii New York ee ugu cidhiidhiga badnaa haddaad eegto lama dhex marayo. Masjidkii xaramka waad aragtay, wuu furan yahay, lama xidhin. Masjidka Madiina lama xidhin. Masaajidii Sacuudiga o dhan waa la xidhay, labadaa masjid mooyaane.
Labadaa masjid laftooda kuma tukanayaan dadkii joogay meeshoo dhami. Wixii u dhowaayee la hubay iyo imaamkii iyo intii meesha joogtaa tukanay. Waxaa laga yaaba masaajidka xaramka in 200 qof, 300 oo qof ay galaan. Awal horena waxaa geli jiray malaayiin qof oo ku tukanaysay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalama xadiid uu Bukhaari warinayo, horena inuu akhrinay, uu sheegay meeluu ku dhacay haddii la tagay inaan loo gelin. Dad badan buu ku dhacay oo Sacuudiga jooga. Waxaan filayaa dadka dhintay afar kama badna Sacuudiga, afar qof kama badna. Kumanaan qof buu ku dhacay, laakiin inta dhimatay afar qof kama badna. Haddana ixtiraasan meel walba waa la xidhay, xataa masaajidii lagu tukanaya laga ogay jamaacada waa la joojiyey, waa la xidhay. Dhaqaalaha Sacuudiga waad ogtiin. Maalin dhoweyd Ruushka wuxuu Sacuudiga ku yidhi: waxaad joojisaa batroolka aad soo saarto tiradiisa faraha badan leh xadid. Wuu diiday. Sacuudiguna adduunyada ku sii daayay batrool. Maraykankii baa baraya inuu yareeyo dhaqaalihiisu sidaasuu leeyahy. Dhaqaalihina maxaad malanaysaan? Dhaqaalihiisu wuxuu raadaynaya adduunka oo dhan. Haddana shawaaricdii magaaladii waa la joojiyey, waa la xidhay. Ilaahay nooma keena, Allah inaga ilaaliyo subxaana wa tacaala. In la ismaqlaa waa muhim. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidkaa uu ku yidhi: qofka madaxdiisa maqlaa waa qof aniga i maqlay. Marka la yidhi haddaad baxayso ood meel u baxayso is-ilaali, meelaha taabanaysa ka faraxalo, ma dhibaata ku jirta? Nimaan telefoon ii soo diray, waa nin weyn oo 60 jira. Wuxuu ku leeyahay faraxalo. Waxaan ku uhi maxaad ku keentay? Wuxuu yidhi kuwiinni madaxda Hargeysuu degan yihin, waa dadka Hargeysa u dhashay, masaajid u mas-uulka yihin, kuwaad madaxda ka dhiganaysay baa farxalo soo taagan buu yidhi. Anagu weliga waan farxalan jirnay. Farxal laga hadli maad farxalanayso, weysaad weysanaysa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa halkan haddaad taabato gidaarkan oo qof fayraskaa qabay u taabtay, gacantaada way qaadaysaa, biyo quri kaa maydhi maayaan. Waa inaad taydh isticmaasho, sidaasuu kaaga dhimanaya xanuunkii. Biyo keliya weyse qura kuma baaba'ayo. Farxalka la farxalanaya macnaheed waxa weeyaan meelo badan baad taabanaysaa iyo isbasri, waaba intaasun. Haddii la ismaqli waayo, Somalida haddaan la kala wadan reer ma jiro. Haddii la ismaqli waayo, madaxda laga amar qaadan waayo, waxii ay soo jeediyaana wanaagsan. Laba wasaaradood baa ugu muhiimsan mar wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka. Waa in macluumaadka iyo wararka iyaga laga qaato, waxay sheegaane wanaagsan waa in la qaato. Waayo madaxda awaamirteedu waa laba: wax sharciga waafaqaya, wax khilaafaya. Inagu ma ogin wax khilaafayo layna faray intii weliba xanuunkani uu socday oo kale. Wax wanaagsan baa laynoo sheegay, aynu ku dhaqanno. A'immada masaajidana waxaan farayaa, masaajidkan ka bilow ilaa masaajidda kale ciddii maqlaysa, weysooyinka iyo suuliyadaba inay xidhaan siday sheegtay dawladdu. Waayo wax fara badan oo dhibaataabaa ka iman kara. Dhibaatadana waxay yidhahdeen Soomaalidu, dhibka soo socda ka kaan garani ta joogta ma garto. Balaayo madaxaa la qabtaa, daba la qabta male baa la yidhi. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, xaqa allahina waafajiyo, balaayada hareerehena allaha mariyo, cidda muslimiinta ku dhacay allaha ka caafiyo, cidda aanu gaadhin alla ma gaadhsiiyo, cid kastoo muslimiin oo dhibaataysana dhibaataas dulqaado, cid kastoo bugta Ilaahay caafiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.